Run ahaantii qadiyadani waa qadiyad maaragtay aada u dhib badan oo culus oo nagu soo korortay xili ayaamihii ugu dambeeyey hadda dalka xaaladiisu ay maraysay. Qadiyaddan marka la fiiriyo kuma salaysna ama kama bilaaban xilka qaadista taliyaha nabad sugidda. Waxay lahayd wax ka horreeyey oo dhacdo ah, dhacdadaas oo ahayd gabadhii Allah u naxariista Ikraan Tahliil Faarax. Aniga oo jecel marka ugu horeysa inaan uga faa'iideysto fursaddan, aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga Himilo Qaran iyo madaxdiisa sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, inaan u tacsiyeeyo Ilyas, inaan u tacsiyeeyo Ikraan Tahliil. Runtii waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada iyo murugada iyo culayska soo wajahay reerka Ikraan ay ugu horeyso hooyadeed iyo qaraabadeeda dhow. Waana wax runtii laga xumaado, waa wax laga murgo in qof maaragtay ilmahaagiya uu si sahlan lagu yiraahdo wuu ka baxay noloshii oo maaragtay meel lagu sheego lama yaqaan. Intaa kadib, Ikraan sida la ogyahay muddo ku dhow 70 cisho baan filayaa in lala'aa warkeeda. Qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo markii horena dee bini aadamka xuquuqdiisa la ogyahay meesha ay gaarsiisan tahay ama Ilaahay gaarsiiyey, in dowladdii ay ka tirsanayd iyo hay'adihii ka shaqaynaysay ay yiraahdaan 70 maalmood kabacdi ay soo qoraan waraaq yar oo laba baaragaraafa oo ay telefishinka qaranka ku soo qoraan Ikraan waxaa dilay argagixisada Shabaab, oo ay u quuri waayaan intay xataa soo istaagaan waxa ay hayaan inay dadka u sheegaan oo ka dhaadhiciyaan. Runtii waa shay murugo leh oo falkiina kasii dhigaysa fal maaragtay argagax leh oo aan aad iyo aad loo rumaysan karin. Kabacdi waxaa sii qaribay nimankaana waxa ay sheegeen hay'addu ciddii ay yidhaahdeen waxbay dishay oo dabeecaddooda lagu yaqaanay waxa ay dilaan inaan iyaga loo meerin, oo iyaguba ay sheegtaan oo marka horeba ay uba arkaanba inay fadli gaara u leedahay inay maaragtay dadka u sheegaan inay hebel dileen ama ay hayaan, inay yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin, gabadhaasna mana soo gasho. Arrintaasi marka waxay mugdi gelinaysaa guud ahaan kalsoonidii hay'adda lagu qabay, waxay mugdi gelinaysaa maaragtay dhab ahaanta waxa ay sheegeen iyo raadraaca. Marka dee mas'uuliyad baa ka saaran ra'iisul wasaaraha in uu markaas qaado tilaabo kale oo uu ku raadinayo in uu maaragtay helo xaqiiqada jirta ee ku gadaaman Ikraan qadiyadeeda.
Saameynta xiisadda khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo aragtidaada?
Runtii waddankeenu hadda khilaaf ma qaadi karo, inagoo og inaynu meesha aynu marayno ama dhibka hadda lasoo maray oo hadda laga soo kabanayey. Waxaan ognahay halkan in qalalaasa ka dhacay, in ilaa iyo gacanka hadal ay gaartay. Tanna haddeer waxaad moodaa dhabbihii hadda aynu ka nimid inaynu dib haddana ugu noqonayno. Khilaafkan wuxuu noqon lahaa haddii la helayo hay'adihii loo noqon lahaa, sidii maaragtay garsoorkii oo kale oo aan dhisnayn, maxkamad dastuuriya ma jirto, ma jiro hay'addii dalka ugu sarreysay ee baarlamaanka oo iyaduna waqtigeeda dhammaaday oo aan shaqaynayn. Marka waxaad moodaa khilaafkani inuu noqon doono khilaaf baahaya oo u eg in labada mas'uul oo ah golihii fulinta oo hadda khilaafka uu ka dhexeeyo inuu nin walba uu jabsan doono barka ka amar qaadanaya, taasoo keeni karta ilaa gacanka hadal inay gaarto, xasilooni darra inay ka dhalato, in maaragtay dhib kale iyo culays kale ay waddanka ku timaado. Marka waa arrin aad iyo aad u culus oo aan la filayn, lagana filaynin haddana dadkii mas'uuliyadda qaaday ee ugu sarreeya dalka inay halkaas ay marayaan xilligan kala guurka ah.
Ma laga yaabaa khilaafkan inuu saameeyo xaaladda hanaanka doorashooyinka dalka iyo xaaladda waddanka ku jiro ee kala guurka?
Shaki ma leh inuu saameynayo, shaki kuma jiro, sababtoo ah waktigan oo hadda doorasho la rabay ama wax ka bilownaayeen ama la rabay inta kale in la dhammaystiro, Khilaafkana wuxuu keenayaa inay sii jiitanto oo ay mugdi sii geliso awalba iyadoon doorashada aysan ka muuqanin rabitaan fara badan oo loogu jiro xaggeeda, oo aad mooddo si cagajiida in awalba ay ku jirtay. Haddana khilaafkana wuxuu keeni karaa marmarsiyo kale oo ay doorashadaani sii daahdo oo wakhtigeeda uu caddaan waayo. Taasina waxaa kasii dhalan kara in dowladihii daneynayay doorashada hadday wax ku bixinayeen ay dhaqaale bixin waayaan. Waxaa keenaysa khilaafyo cusub oo kale oo aan hadda saaxada oolin inay bilowdaan. Marka aad iyo aad dhibka ugu weyn bay keeni kartaa oo ku dhacda doorashada xilliga hadda la filayo.
Muxuu yahay xalka xaaladda hadda ka taagan arrinta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee salka ku haysa xilka qaadista nabad sugidda hoggaanka ugu sarreeya?
Horta runtii anugu ayaan daran u arkaa in maaragtay qof xil laga qaaday hadda adduunka loo rogo. Xilkaana waa meerto cid la dhalatay oo hadda magaceedu ku qoran yahay oo ay tahay inuu ku fadhiyo oo cirka looga soo dejiyey ma jirto. Dadka xilka waa laga qaadaa, xilkana dad gaara ma laha. Hase yeeshee xalku waxaad moodaa inuu noqonayo ugu horreyn sharciga in la dhowro iyo wixii lagu heshiiyey dastuurka dalka u qoran, in maaragtay nin jeclaysiga laga waantoobo, isla weyninka iyo maaragtay anaa adkaadayda aysan shaqaynaynin xilligan hadda la taagan yahay. Tanaasul iyo in la muujiyo oo qarankan loo tanaasulo dadkan dhiban iyo waddankan maaragtay farajaylka ah oo xaaladiisu aysan maaragtay isku toosnayn, in maaragtay khilaaf loo dhaliyo qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo naftiisa la raadinayo oo dastuurka 31 qodob oo ka mid ah ay ilaalinayaan qofka muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa, oo marba dhinac laga eegay noloshiisa, xorriyaddiisa, waxbarashadiisa, dhaqaalihiisa, maaragtay dhan walbaba laga eegay, in simbali inta la yidhaahdo qofkii dhimay haddana markii la yidhaahdo waxa la iska weydiiyo in maaragtay waraaqa la iska soo daba saaro waa wax aad iyo aad ila xun. Marka arrintaani keliya waxaa xalkeeda noqon karaa, maadaama hay'adihii dastuuriga oo kale oo dadkan kala qaban lahaa aysan shaqaynayn, in iyagu madaxdaani ay tanaasul la yimaadaan, miskana saaraan isu muuqashada, kabacdina maaragtay ay xal ka fekeraan iyo dalkaani sidii uu ku badbaadi lahaa haddii Ilaha idmo. Dhibka kale oo maaragtay ka dhalan karaa isjiidjiidkana wuxuu noqon karaa in faragelin shisheeye markaas ay timaado, maadaama dadkii dalkan lahaaya weliba madaxdii ugu sarreysay hadday xal la imaan waayaan in maaragtay lasoo farageliyay noqonaysaa. Taas oo runtii in badan madaxda qaranku ay oran jireen waxaanu soo xirnay dhammaan albaabadii dalkan faragelinta lagaga hayay, inay hadda banaanka usoo dhigaan in la farageliyo. Marka waddankan doorasho deg dega in la geliyo si xal loo gaaro ayuu noqon karaa sida ugu habboon oo looga bixi karo azmada hadda taagan.